Horyaalka La Liga oo ka mid ah horyaalada waaweyn ee caalamka ayaa maamulkiisu waxa uu warinayaa in aaladda goalline technology ee tiknolojiyadda tilmaantay in kubaddu ay dhaaftay xariiqa goosha aan laga adeegsan doonin xilli ciyaareedka soo socda, iyadoo aan ognahay in mar waliba ay ka dhacaan dhacdooyin arrimahaasi la xiriira. Wax ka yar 9 maalmood ayaa ka haray in xilli ciyaareedkan lasoo gebagabeeyo horyaalka La Liigaha Spain, waxaana xusid mudan in xilli ciyaareedka soo aadan aan goalline technology laga adeegsan doonin horyaalka La Liigaha Spain, sida uu ku waramay madaxweynaha horyaalkaasi ee Javier Tebas, kaasoo sheegay in barnaamijkaasi uu yahay mid qaali ah oo qiimo badan ku kacaya. Goalline technology ayaa laga isticmaalayay horyaalada Bundesligaha Jarmalka, Serie A-da Talyaaniga iyo Ligue 1-ka Faransiiska sanadkii hore, halka laga adeegsanayo goalline technology horyaalka Premier League Ingiriiska laga soo bilaabo tan iyo bilowgii fasal ciyaareedkii 2013-2014. Sidoo kale tartankii qaramada qaaradda Yurub ee 2016-kii lagu qabtay waddanka Faransiiska ayaa loo adeegsaday goalline technology. Waxaa meelaha kale oo uu ka shaqeeyey barnaamijkan lagu ogaanaya in kubaddu ay dhaaftay xariiqa goosha ka mid ah tartamada ugu waaweyn qaaradda Yurub sida UEFA Champions League iyo UEFA Europa League. Madaxweynaha La Liga ee Javier Tebas ayaa sheegay inkastoo uu qarash badani ku kacayo barnaamijkan la yidhaahdo goalline technology oo uu qaali yahay, haddana waxa uu yidhi Spain sideedaba waxa ay go'aansatay inaysan isticmaalin. Tebas ayaa mar uu la hadlayey Tiempo de Juego waxa uu yidhi: "Maya, ma isticmaali doono goalline technology, waayo lacag badan ayay ku kacaysaa." Si kastaba xaalku ha ahaadee, maamulka horyaalka La Liga waxay hadda go'aamiyeen in tiknolojiyadda tilmaantay in kubaddu ay dhaaftay xariiqa goolka ee la yidhaahdo goalline technology aan laga adeegsan doonin horyaalka La Liigaha Spain xilli ciyaareedka soo aadan. Madaxweyne Javier Tebas ayaa sidoo kale sheegay inay socdaan baaritaano la xiriira shaki ay ka qabaan kulankii dhex maray kooxaha Rayo Vallecano iyo Real Sociedad, oo uu xusay in ay ku dhex jiri karaan arrimo la xiriira sharatan iyo wixii la mida, isagoo carabka ku adkeeyey in dadka ku shaqada leh tartanka Copa del Rey oo la ciyaaray horraantii bishan ay wadaan baaritaano la xiriira arrintaas. Sida aan horey idinkugu sheegay, barnaamijyada noocan ah baaritaano ayaa ka socda, baaritaanadu wakhti ayay qaadanayaan, marka ma raba hadda inaan wax kale ka idhaahdo baaritaanadaa socda, ayuu yidhi madaxweyne Tebas. Sidoo kale madaxweyne Javier Tebas waxa uu ka hadlay cunsuriyadda iyo midabta koorka lagu eedeeyey horyaalka La Liigaha oo dhan, iyadoo kii ugu dambeeyey uu ahaa midabta koor lagula kacay xidiga kooxda Real Madrid ee Vinicius Jr. 60 sano jirkan Tebas ayaa ka codsaday Vini Jr in wixii uu tabanayo uu si shakhsi ah u soo gaarsiiyo isaga, waxaana mar uu ka hadlayay horyaalka La Liga oo lagu eedeeyey midabta koor uu yidhi: "Inta aadan cambaareen oo aadan caayin horyaalka La Liigaha, waxaa muhiim ah in arrintaasi aad ku wargelisid oo aad si saxa u soo gudbisid waxa aad tabanayso." Tebas ayaa sidoo kale shir jaraa'id oo uu kula hadlayay suxufiyiinta waxa uu ku sheegay inay kala duwan yihiin dadka dabeecadahooda, waxaana uu mar kale yidhi: "Haddii aan la kulmo Vini, waxa ugu horreeya oo aan u sheegi doono waxa weeye in aan ka xumahay arrintaas. Waxaan u sharrixi doonaa in aan wax waliba u samaynayno si aan ula dagaalanno midabta koorka." Ma ahan markii ugu horreysay oo horyaalka La Liigaha Spain uu ka dhaco midabta koor. Taariikho badan ayuu leeyahay horyaalka La Liigaha oo ku aadan cunsuriyadda iyo midabta koorka lagula kacay xidigaha midabka madow ee ka ciyaara ama ka ciyaari jiray horyaalkaas. Sidaas oo ay tahay, maamulka horyaalka La Liigaha Spain ayaa kooxaha ay taageerayaashooda ku kacaan midabta koorka ku ganaaxa in xidiguhu ay garoomada oo faaruq ah markaa ku ciyaaraan iyo sidoo kale ganaaxyo lacageed.